Qaasim Maxamed Cabdi oo warbaahinta Hargeysa u sheegay inuu yahay taliye ku-xigeenka ciidanka dabdamiska Somaliland ayaa cabasho xooggan ka muujiyey taliyaha ciidankaasi maamula Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili. Taliye ku-xigeenka cabanaya waa kan isagoo waraaqdii lagu magacaabay iyo weliba doodiisu waxa ay tahay farta ku fiiqaya.
Aniga oo ah Qaasim Maxamed Cabdi, taliye ku-xigeenka ciidanka dabdemiska ee mar lana wada magacaabay, aniga oo warqadaasi oo ah tii lanagu magacaabay taariikhdu markii ahayd 15-kii bishii afraad 2015-kii. Warqaddaa kale waxaa kaloo lagu wada magacaabay mar keliya taliyaha oo ahaa mataqaana taliyaha oo ah Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili iyo agaasimaha oo ah Cabdiqaadir Cumar Xaashi. Waxa weeyaan meeshaasi maalintii la magacaabay ilaa intaa ka shaqaynayay oo dhan waxa weeyaan waxay ahayd meel aanan meel dad isxijiyeen oo aanan mataqaanaa ayna u aaminsanayn inay meel qaran tahay oo dadku wada leeyahay. Sidii loo socotay waxaa laiga reebay darajadii. Darajadii markii laiga reebay, warqadii darajada uu igu soo qoray inaan Waran Cadde maalintii ay soo baxday, ay ka soo baxday xafiiska wasiirka oo warqadada ay taa tahay waa warqadaas. Warqaddaa markii wasiirku ii qoray ayaa waxaa la bilaabay dagaal, warqadii hoosta la dhigtay iyo anigii oo dagaal laygu qaaday saa laamigeed. Dagaalkaasoo dagaal sharci darro loo maraya ah, 110 dariiqna loo maray. Anigu intaa ma hadli kari waayin, laakiin waxaan dhowrayey qaranka, waxaanan sugayey dariiqad sharciga inaan ku helo xuquuqdayda. Sidaa la adligeed tiina waan ku waayey. Cid aanan kala kulmin ma jirto, cid aanan kala kulmin ma jirto. Guddiga caasimadda waan la kulmay, maayirkii caasimadda marka ahaa waan la kulmay. Waxaan arkay uu dad dareemaya inaan nin doonayo waxbana lahayn, nin xaq doonayo marna qof aan ka dareemay inuu i arkay haba yaraatee ma jirto. Madaxweynuhu ogi oo intaana doorashada uu soo gelin laba gorbaan kulanaan uga warramay arrintaasi. Waxaanu ii ballan qaaday in cadaalad helayo markuu kursiga kusoo fadhiisto. Tiina ma dhicin, tiina ma dhicin. Waxaa laga yaabaa inuu meel loo maraaba ma jirto, meel loo maraaba ma jirto. Meeshaasina waxay u dhimatay waa sharci darro. Sharci darradaasi waxaa dib u maray Cabdiqaadir oo agaasimiye ahaa oo weli aan laga tirin xilkii. Xilkii wareejin xataa laguma samey, weli suuquuna joogaa, saasaa lagu wada maqanya. Meesha waxay noqotay meel nin keligii uu leeyahay. War meesha waa meel qarane, meel nin maaha. Meeshani waxaan ka codsanaynaa golaha baarlamaanka, meeshaas waxay u dhimatay sharci darro. Sharcigeedana waagii uu joogay Faraton wasiirka ka ahaa meesha, sharcigii waa la diyaariyey, lakiin sharcigii hoosta la dhigay. Lamana doonayo sharci in la sameeyo. Tacadigiina weli wuu socdaa ilaa maantadan, tacadigii wuu socdaa ilaa maantadan, tacadigii wuu socdaa. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa hogaankii caafimaadka oo laga eriyey si sharci darro ah, warqadiisina ahla ku lifaaqanta. Saa la adligeed waxaan ka codsanaynaa golaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo maxkamadda sare iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan ciddii ay khusayso in halkaa sharciyadeeda hoos loo eego, tacadiga meeshaa ka jirana la joojiyo, nin walibna xaqiisa. Taliyaha ninka meeshaasi dhexda ku duubtana waxa weeyaan waa Sawaaxili, taliyaha wey. Taliyaha ma diidanin, laakiin isaga laftiisu inuu xuquuqda dastuuriga ah ee dadka kale uu ku tunto dee xaq umale, lagana yeeli maayo. Marka in arrintaasi xaqeeda la mariyo, arrintaa in xaqeeda la mariyo, sharcigaana la sameeyo, tacadigaadi meesha uu ka joogsado.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.